Salaamnay. Dee xaalku waad arkaysaan.
Lamaanaha qarniga.
Wuxuu kusoo dhammaaday sidii guushu ahayd ayuu kusoo dhammaaday.
Guul. Hambalyo guys.
Marka
Asalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socotaan waa channelkiina Maxamed Buskud Official. Haddii aad noogu cusubta oo ay tahay markuu wareegsano soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaya inaad subscribe noo saartid, videoga like saar, wixii fikradaadana commentiga noogu reeb. Asxaabta haddaa ka mid tahay, nala sii jooga, like dhac isaga sii. Aad iyo aad u mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Saaka waxaan rabaa muuqaalkan inaan wax yar ka dhaho laba muuqaal. Waa wiil yar oo guursaday maamo xoogaa asaga wax yar ka weyn oo si xun loo aflagaadeeyo, baraha bulshada qabsatay. Okay, ko midda labaadna waxaan leeyahay, seedigaa ha isku xumeynin, walaashaa iskuma hubtidee. Abo weligaa ninay naag isjecel ama ninay naag isqabo ama naag ninay jeceshahay iyo ninkii weligaa ha isku dhexgelin. Weji gabax unbaad kala kulmay, weji gabax ayaad kala kulmay. Hambalyana waa rabaa inaan u diro Kaafi Cabdi iyo gabadhii Hazaal la dhahay oo ayaantan baraha bulshada waxaa ogeed dhexmaray, uu bahdilaa, life usaan ku yeela, kaasoo ku yeela, wuxuu ka samaysanaya qararacla. Saaka meherkoodaa dhacay, saaka meherkoodaa dhacay. Dad badanoo doqomo ah oo ku dhex waashay oo ku dhex dhintay oo duliyaale, weligaa laba isjeclaa isku dhex gelin. Jaceylka ayaa dadka wuxuu ka dhigaa dhaadhaan, ma fahamtay? Doqon doqon uu ka dhigaa jaceylka dhabta ah. Laba qof oo doqon doqon haddaa aragtid oo awel ad adkaa, jacayl dhab ahaaya ka fogow shooladooda. Bal wax yar ila daawado horta Kaafi Cabdi iyo Hazaal meherkooda.
Idin salaamnay. Dee xaalku waad arkaysaan.
Lamaanaha qarniga.
Wuxuu kusoo dhammaaday sidii guushu ahayd ayuu kusoo dhammaaday.
Guul. Hambalyo guys.
Marka dee hambalyada waa
Hello.
Inay qoys wada degan oo ay
Reerkii lagu nastay, lagu nagaaday, wada jiray, nabadgala Allah idinka dhigo. Kaafi Cabdi iyo Hazaal. War ninka ragga ah, horta laba qof oo ragga waa isqabtaan, automatican waa ugu heshiiyeen. Waqti ani Kaafi Cabdi hadda kahor mar baa isqabanay, waana laga booday. Ragga waxaa laga yaqaanaa, waxaa lagu yaqaanaa markay isqabtaan, yacni meelaha xunxun laysma xaniya taabto, waxyaabaha muhiimka la iska qabsadaa, waana laga socdaa automaticna. Beri maanta hadaa iska hor imaatiin, waxba isuma qabtiin. Ragga saasaa lagu yaqaanaa. Laakiin meeshan waxaa joogo qaar aan ragna ahayn, dumarna ahayn oo ku dhex dawaqay meesha. War gabar haddaa tahay waa lagu gartay, nin baa u joogtaa, nin baa sugaysaa. Nin haddaa tahayna waa lagu gartay oo rag baa tahay oo naagtaa doontaa guursane, midaa doontaa haddaa isku dhacdin kala tegaysiin waa la. Laakiin haddaa udhexaysid ka war sooma waala dhuucil meeshaana magaceed ma rabo inaan sheego. Waxaan arkaya wax kalaba kama shaqaysaba, waxay ka shaqaysaa lamaanaha dhexdooda bis, lamaanaha isqabo ama isjecel ama israbo dhexdooda unbay ka shaqaysaa. Maanta waa kaasaay, ishaa bugtaay, maxaa lahay, ishii bugtaay ku bikacso qarrac makaa yeerino. Dhuucil meeshaan waaya oo dhahday xataa Kaafi Cabdi gabadhan wuu sixraday, waxay dhaadhaan u tahay, waxay saas u tahay, gabar reer hebele, gabar Hawiye, gabar Daaroode, gabar sidaan, waxaan jileecan laguma baran, lalala sixir been iyo balaayo aa lasoo dhisay xataa. Waa taasahay, waa taasaa dhoocishi maanta xaarkeeda faraysanayso, dhiiqa dhex fadhida. Weligaa waxaa layidhi seedigaa ha isku xumeyni, walaashaa isku moobtid. Gabadhii waa kaas ninka laabta ugu jirto, inta qamiiskii u furay, dalaq tiri, wadnaha bartaas u gashay, bartaasay gashay dalaq. Bal adiga maanta maxaa ku hadlay marka sixirkii iyo waxyaaba beenbeenta fiidiyoyada awood waday me? Haddaad aragtid, fiiri, haddaad aragtid qof nin isku sheega oo lamaane isjecel ku dhex jiro, lamaane kala tagay ku dhex jiro, lamaane isdulmi ku dhex jiro, maantana qof wanaagsan iska dhigayo, gabadha uu hiilinayo, lamaane un ku maran ku maran, wallaahi oo bilaahi oo tale waa laga roonay. Haddaan ku sheegaya, waa laga roonay qof ku dhex jiro haddaa aragtid. Waad fahansantihiin dhoocishaan ka hadlaya. Kaafi ninka ragga sidiisa ku sheega, ninka ragga naagna wuu furaa, naagna wuu guursadaa, gabarna way isdagaalaan, gabarna way kala tagaan, gabadha awlaad u dhasha xataa waa kala tagi karaan. Ninka ragga waxaa lagu gartaa marna gabadha inay heshiiyaan, marna ay kala tagaan, waaba nin rag u yahay. Gabadhan waxaa lagu gartaa Ninkay rabto way la heshiisaa, ninkii kale way la dagaashaa. Ninay shan canug, lix canug, toddoba canug, sideed canug, laba canug, afar canug, 10 canug u dhashay, waa kala tagaan, waa heshiiyaan, waa isguursadaa. Gabadha naasaa lagu yaqaanaa. Laakiin kintirow dhexyaal midaan waxna cunin, waxna lagu cuni karinaa joogo, saas ugu meeraysanay hidhidhidhidh. Kaafi gabadhaa wuu sixraday, Kaafi gabadhaa u bahdilaya, anaa ka soo celinay, fideoya ka sameey, maanta lo life ku jiro, hidhidhidhidh, suud usoo xira. Maanta waa kay ka xaxaabe, ka xaxaabe, waa kan ku nuurso, ku nuurso, noogu celi, noogu celi, noogu celi.
Idin salaamnay. Dee xaalku waad arkaysaan, kolley wuxuu ku soo dhammaaday sidii guushu ahayd ayuu kusoo dhammaaday. Marka dee idin salaamnay. Dee xaalku waad arkaysaan, kolley wuxuu ku soo dhammaaday sidii guushu ahayd ayuu kusoo dhammaaday. Marka dee hambalyadu waa
Bal maanta maxaad ku hadli doontaa marka? Walaashay waaye suura, walaashay waaye, uma ogoli in la bahdilo. Anaa taagan, gabar reer hebela lama bahdili karo, gabar sidaana lama yeeli karo, gabar saasa wax lama dhihi karo. Wuu sixraday, wuu war labada isjecelba ma issixradeen. Jaceylka laguu sheegaya asagaaba sixir aba, jaceylka laguu sheegayo asagaaba sixir aba. Ninkii aad adagoo oo banaankaas wareego, birta calaasho, ninka ragga ugu adag hadduu jeceyl dhaba ku dhaco, dhaadhaan uu noqdaa, caruur caruur noqdaa, sida jaceylkaa ka dhigo. Gabadha dadka ugu ad adag, ugu kartida badan, jeceyl hadduu ku dhaco, ayada dhan muudka iska gashaaba, doqon doqon ayba noqotaaba. Ninkaas hadaladiisa, xumaantiisa maba aragtaba. Ninkana saas way, gabadha ma arko. Laakiin ninaan nin ahayn, naagna ahayn, dareenka dumar loo qabo aan dareemayn, dareenka gabar loo qabo, gabar ahayn oo dareenka nin loo qabo aan dareemi karin, waa isaga dhex waanaa. Reeraha unku dheganow, reeraha unku dheganow, reeraha unku dhex meerayso lagugu dhufay. Ma cuna waa loo cunaa, maqli jir, ma cuna lagama cunaa. Laakan waa kaasaa dadkii maanta. Bal maanta social media soo galay, hadal bal Kaafiya. Horta Soomaali hal dabeecaday leeyihiin, wallaahi oo bilaahi oo tal, hal dabeecaday leeyihiin Soomaali. Haddaa aragtid, maxaa naqaan anaga? Dad dhab isu jecel ma naqaan. Dad isdagaala, is eryana, isku buuqa maanta dhana naqaana. Labadii dhab isu jecel oo xumaa maalin walba haddii kan ka dhaca, kan ka dhaca arkaynin, dadka kale ay arkayaan, wuu bahdila u malaysiin, oo jecelka dhaadhaan ka dhiga, jecelkoodu waa dhab, ma arki karaan. Soomaali waxay leeyihin wuu sixraday. Naag Soomaaliya oo shiid aho, bakti u xalaalo, waxba haysan, iyo nin Soomaaliya asba waxba haysano, waxna barano, bakti u xalaalo, shaqo haysano, TikTokaas dhex fadhiyo, daasadaas wato, iigu soo rid ku haya, maxaa laga sixra? Bal ii sheeg horta. Jacayl xaasid al dhahaa. Bal maanta intaa ugu baxaya, car video soo duway, waa sixray. Haddana waxaa leedahay sixiruu ku heestaa dhe, naagta sixiruu ku heestaa. War intaa uga baxay, hambalyaa lee Kaafi iyo xaajiyadiisa. Ani wallahi waa kas weliga anuu ka hadlaya, ma aragti gabar saas daadaan u e, wiilaasna sidoo kale wuxuu ka hadlaya, baby, baby style life, maanta dhan lama isdagaalaya, heshiina, isdagaala, heshiina. Haddaa aragti, way isjecel yihiin. War intaa uga baxay, jaceylka dhabta asaasan. Laakiin Soomaali haddaan nahay ma naqaan. Maxaa naqaanaa? In lais eryado, naagta ninka ay caayso, ninka naagta uu caayo, maanta dhan been laiska sheego, maanta dhan laisdaba socdo, hidhidhidhidhid, laisdagaalo, maanta dhan lagu dhex jiro, odayaal dad ku dhex jiraan. Waxaasa anaga nolol u naqaanaa, jeceyl ma. Laakiin jaceylka dhabta la kala dambeeyo, ninka naagta ay jeceshahay asna wax yaruu sameey, qofkaa dhab u jeceshahay wax yar, gabadhaa dhab u jeceshahay hadday wax yaroo qalad kugu samayso, way kaaga xanuun badan tahay dad kale waxay kugu sameeyaan. Ninkaa dhab u jeceshahayna wax yar naag hadduu saas u fiiri ama qalad yar uu kaa galo, waa ku gubanaa korka dhan, ma fahanti? Waa u masayray, waa waalanay, waxaa doonta ku hadlay, life ku jiro, dadka kula joogaya kula joogin. Waa jacaylka dhabta ah. Yaa dareema marka ninka ragga ah, maan ninka ah. War intaa ugu baxayaaye, muuqaal kaleeto waxaa jira xataa maamo oo Yurubta may ka timid, xataa laleeyahay wiil yar ay guursatay, waa ka baasaboor bay siisay oo kan inaan ka hadlay waaba ku dawaqayba, waaba ka gaari waaye. Waxaan idin leeyahay, lamada weligaa walaashaa iskuma hubtida, seediga ha isku ceebeynin. Seedig aniga hadda kore ugu dhacdo idin sheegay, dee naag isqabo oo gabar ah qaraabana qaba inta wax ka sheegaan, iyadoo oyna istimidaan fees qaataan, ninkii ka kordhacay. 2 maalin kadib ayagoo iswataana arkin, saan laabta isu gelin, maxaa ku hadda ade? Ninkii waa hoosaa fiirinay, waa xishoonay, hoosaa fiirinay. Marka gabadhii shalay u doodaysay, isku reer baa nahay, malabah dili karo, waa la sixray oo horoor ku haysay, laabta la gashtee, dalakh gudaha indhaaniya dhankiyati indhaaniya la geliyey, orodoo ka soo saar haddana, orodoo ka soo saar.
Weligaa ku meereysan jirtay reeraha isqabee, orodoo ka soo saar. Ma cuno waa loo cunaa ka sheekey maqli jiri, ma cuno lagama cune ka sheekey waay kan.